Nabad daawade, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa mowduuc la magac baxay hindisaha is-aruurinta. Waxaan rabaa inaan sheeka idin kaga sheekeeyo. Abu Jacfar Almansuur ayaa ka war helay in libaaxu la kulmay doofaar. Doofaarka ayaa ku yidhi, "Ila dagaalam." Libaaxi wuxuu ku yidhi, "Haddii aan kula dagaalamo oo aan ku dilo, adiga ayaa faani dooq ku noqonaysaa, taana ma doonaya inaan sameeyo." Doofaarkii ayaa ku yidhi, "Haddii aadan ila dagaalamin, xeynta doofaarada ee jooga keemaha ayaan u sheegi doonaa inaad iga cabsatay oo aad dhabarkii ii jeedisay." Libaaxii ayaa ku yidhi, "In beenta aad iga sheegayso aan xamilo aad ii dhaanto shaarbaheeda in aan shaarbaheyga ku sharaxo dhiiggaaga doofaarnimo. Mar walbo isla hansaree." Waxaan ku yidhi, mar walba isla hansaree. Haddii aad qofka saaxiibka la tahay la yaqaano, sidoo kale waxaa la yaqaanaa cadowga aad leedahay. Dadka qaar ayaa xitaa aan u qalmin inay helaan sharaf ah inaad la coleytanto liidanaantooda awgeed. Xitaa haddii aad ka gacan sarreyso, libantaasi dhadhan kuma yeelanayso. Balse haddii ay ka adkaadaanna, jabkaasi wuxuu ku horseedi doonaa qaracan aadan weliga ka soo kabsan doonin. Dulucda sheekadan u soo qaadana waxay tahay, mar walbo isla hansaree. Hankaaga iyo himilada iyo rajada nolosha aad ka leedahayna mar walbona cirkaasi ha joogto. Meel aan kuu qalmin wakhtigaaga ha u ogolaanin inuu ka baxo. Waa walaalkiina oo Xareed Maxamed Haaruun. Waana ku mahadsan tahay haddii aad video intaana la soo daawatay. Fadlan waxaa ka codsanayaa inaad channelka noo subscribe, like, comment, share. Waa xaggiina. Asalaamu calaykum.